Goobtii markii aan tagnay, aan manage gareynay, isla markiiba waxaan ku soo aragnay falkii aan horey aan ugu soo aragnay Digfeer oo dadkii dhibaataysnaa oo masaakiinta ku baaba'een, hubkii lamid ah, qolfihii lamid ah, baabuurkii inuu baabuurkii yahay, dadkii inay dadkii yihiin. Waxaa inoo soo baxday baarista markii aan sameynay oo khubarada baarista oo CID da aan si fiican dib ugu wanaagsanay, labada kiis inay hal qof ay geysteen, inuu hal qori lagu geystay, rasaastii fooqaqadii inay hal mid ay yihiin.
Sida la ogyahay, xarun degmo waxay u shaqaysaa bulshada iyo dadka maamulka deegaanka. Qaraxaasi waxaa dadka ku dhintay waxay ahaayeen badankooda 90% dadka ku dhintay waxay ahaayeen dad qaxootiya, masaakiina, degmada laga caawinayo, laga siinayo raashin ay reerkooda kula noqdaan, dad soo qaxay, deegaanadoodii abaar ka soo rartay. Waxaa ku dadkaas waxaa dad ku geeriyooda waxaa ka mid ahaa yani xarunta degmada derbigeeda ku yil dugsi quraan, yani meel lagu barto diinta Islaamka.
Hadda waxay taagan tahay gabagabadii maxkamaddu. Intii ay maanta aragtay ayaa la hor keenay. Sidaa darteed eedaysanayaashu dembiga ay galeen waa kala sii kala culus yihiin. Ninka la yidhaahdaa Asad waa dilaa arxan daran, waa dilaa arxan daran oo aan naxariis lahayn. Hooyo iyo aabbe iyo carruur mid u aaba yeelay aan la arag. Dembiyada uu galay limit xad lagu qiyaasi kara lama arko, sida uu maxkamadda horteeda ka qirtay. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta labada eedaysane oo ah in la toogto ay maxkamaddu inay ku xukuntaan. Waa bilaahi towfiiq.
Raalli kama yihi oo ma jecli dhibaatadii qaraxa dhacaya, laakiin qoftii dhigtay ma la hayaa waayo. Qof Soomaaliya oo Islaama oo saaki nabadgelyo ku soo kacay in la gardaro lagu dilana Ilaahayna ma bannayn, sharcigu ma bannayn, annaguna raalli kama noqon karno.
Dhegaysiga dood sharciyeedkii u dhexeeyey labada dhinac oo kale ah xeerdhaalinta ciidamada iyo qareennada oo la xiriirtay eed dhan ka ah eedaysanayaal Canshuur Cismaan Abuukar iyo Maxamed Cali Boorow intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Fadhiga maxkamaddana maanta intaas ayuu ku xihan yahay.